Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi waman waalah wabacd. Fasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Qaala almualifu xafidahu llah: alxaqu athaaminu alsukuutu cama shajara baynahum wacadami alkhawdi fiihi. Fama xasala baynahum radia allahu canhum min fitnatin waqitaalin wanizac ومشاحنة، فما حصل بينهم من فتنة وقتال ونزاع ومشاحنة، فإن مما يلزم المسلم فيه الإعراض والطي وعدم الولوغ. وما جرى بين الصحاب نسكت عنه وأجر الاجتهاد نثبت. وقد أطبقت كتب أهل السنة والجماعة على المنع من الخوض فيما شجر بين أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، مع اعتقاد أن ذلك كان عن اجتهاد هم فيه بين أجر وأجرين. والحق في فتنة بين الصحاب جرت هو السكوت، وأن الكل مجتهد. نعم. ويرشد إلى ذلك أمور. الأمر الأول امتثال أمر النبي صلى الله عليه وسلم إذا ذكر أصحاب، حيث قال صلى الله عليه وسلم: إذا ذكر أصحابي فأمسكوا. الأمر الثاني أنه لا فائدة ترجى من وراء ذلك، لا في علم ولا في عمل، ومن حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. وذلك أن الذي جرى بين الصحابة من قتال وفتنة كان صادرا عن اجتهاد، فكل طرف فيها كان ينتصر للحق في رأيه، وليس ذلك لغل أو تنقص، فهي أشبه شيء بضرب القاضي أحدا تأديبا له. والظن فيهم زوال الحزازات من نفوسهم بعد انقضاء تلك الحوادث، فما لمن بعدهم ولها، وهم لا عير لهم فيها ولا نفير. وما أحسن ما قال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: تلك دماء طهر الله يدي منها، فلا أحب أن أخضب لساني فيها. الأمر الثالث أن الخوض في ذلك يجر إلى ما لا تحمد عقباه، فتزل قدم بعد ثبوتها، فيقع في القلب بغض على أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وهي ورطة وأي ورطة، وسد الذراع أصل شرعي. قال البربهاري رحمه الله: ولا تحدث بشيء من زللهم ولا حربهم ولا ما غاب عنك علمه، ولا تسمعه من أحد يحدث به، فإنه لا يسلم لك قلبك إن سمعته. واحذر من الخوض الذي قد يزري بفضلهم مما جرى لو تدري، فإنه عن اجتهاد قد صدر، فاسلم أذل الله من له هجر، فاسلم أذل الله من لهم هجر. Sheekhu markii uu inoo soo sheegay inay xuquuqda saxaabada ay ka mid tahay in akhtaadooda laga aamuso iyo wixii gafaf ka dhacay indhahana laga laabto, ayuu arrin asbaabtiina uu inoo soo sheegay, waxyaabaha ahlu sunnati waljamaca arrinta ay isaga taageenna uu tilmaamay, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo dembigooda siduu waxa weeyaanu yahay dembi makfuura oo ay u haystaan asbaabo badan oo Ilaahay dunuubta uu kaga dhaafanayo inoo tilmaamay, oo aanay dad badan ila wadaagin ama dadka ay uga mudan yihiinba. Ayaa waxa uu wuxuu ku sidee xaqii sideedaad ka dhigay sheekhu in laga aamuso, afkana laga haysto fitnadii iyo dagaaladii ka dhex dhacay saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waa hagaag. Wuxuu yidhi sheekhu: alxaqu athaaminu, xaqa sideedaad, assukuutu waa in laga aamuso camaa shajara baynahum, wixii dhexdooda dhacay, iyo wa cadami alkhawdi fiihi, inaan la dhex dabaalanin wixii dhexdooda dhacay oo min fitnatin iyo wa qitaalin, dagaal iyo fitno iyo isqabsi iyo waxa weeyaan maaragtay nisaac iyo muran ahaa, in afka laga haysto. Waxaad isweydiin kartaa su'aal: maxaa u dhexeeya xaqan iyo xaqii hore? Miyaanay isku mid ahayn? Oo haddii aan si kale u nidhaahno, miyaanay xaqii toddobaad aanu ahayn in laga aamuso saxaabada waxa weeyaan maaragtay khata'ooda, lagana laabto indhaha? Miyaanay halka hadalkani soo hoosgelaynin? Maya, hadalka hore wuxuu ka hadlayaa khata, wixii khata iyo gafe guud ahaan ka dhacay.
Ayuu xaqa hore ka hadlaya, iyo in afka laga haysto, saxaabada looga haysanayana ay tahay saxaabada rasuulku sala Allahu aleyh wasalam mukafiraad badan oo Ilaahay dunuubta kaga tirtiray leeyihiin. Waa hagaag. Oo ay ka mid tahay dee saabiqiyadoodii, ay ka mid tahay towbadu Ilaahay waafajiyey kana aqbalay, ay ka mid tahay yani acmaashii jaliilka ah ee hijiradii iyo jihaadkii ee nebigooda maaragtay ay maaragtay hormarsadeen, ay nebigooda sala Allahu aleyh wasalam macooda waxa weeyaan sameeyeen. Xaqan sideedaadna wuxuu ka hadlayaa waxaa jira dagaal dhex dhacay saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Saxaabada rasuulka sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, oo laba saxaabi oo saxaabadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ka mid ah, laba nin oo Qurayshana ah, laba nin oo fadaa'ishooda aynu garanaynana ah, haba kala fadli bataane oo Cali ha ka fadli bata Mucaawiye yani sida dee maaragtay lagu kulansan yahay, lagu ijmaacsan yahaybe. Labadaas saxaabi ayaa waxa ay isku qabteen, ayaa isqabtay. Saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam in ka midina waa kala raacday. Dagaal ay niman khawaariji ka shaqeeyeen oo ahlu fitna ah, oo nimankii Cusmaan dhiiggiisa daadiyey iyo kuwii la madhab ahaa ah ay waxa weeyaan ka shaqeeyeen ayaa saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam dhexdooda dhacay. Dagaalkaasi Calina kuma talagelin, Mucaawiyana kuma talagelin, laakiin waxay sameeyeen sida maaragtay aimada sunnadu sheegeen, niman khawaarij ahaa oo maaragtay mufsidiin ahaa oo asxaabu fitnatin wa balaa'in maaragtay wa mu'aamaratin ahaa ayaa labada ciidan kala galay. Markaasay waxay yidhaahdeen labada ciidan waxay ku heshiiyeen, ku tashadeen inay labada ciidan kala galaan. Markay labada ciidan kala galaan, deedna iyagu dagaalka isku bilaabaan si labada ciidan isu dilaan. Waxay ahayd arrin qornay, waxayna ahayd arrin runtii mucjize ah oo nebigeenu sala Allahu aleyh wasalam sii sheegay, oo rasuulkeenna sala Allahu aleyh wasalam dalaa'ilu nubuwatihi ka mid a waxyaabaha ku tusinaya nebinimadiisu inay xaq ahayd. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in saxaabadiisa waxa weeyaan dagaal dhex dhici doono, oo laba kooxood oo saxaabadiisa ka mid fidno weyne dhex dhici doonto ama dhex mari doonto, Ilaahayna uu ku hagaajin doono, waxa weeyaan maaragtay uu ku islaaxin doono maaragtay weled ka mida awlaaddiisa, waxa weeyaan uu ku hagaajin doono ayuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu sheegay, isagoo Xasan iyo Xuseen midkood tilmaamaya rasuulku sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Sidii uu sheegay baana u dhacday. Fitnada noocaas ah ahlu sunnati waljamaca maxay ka qabaan? Halkee bay iska taageen? Waa taw sheekhu kuu sheegay hadda. Wuxuu ku yidhi: alxaqu thaaminu, xaqa sideedaad waxa weeye asukuutu, waa in laga aamuso, camaa shajara baynahum, wixii dhexdooda dhacay, oo cadamu alkhawdi fiihi, iyanaana dhex dabaalan. Marka xaqan wuxuu ku saabsan yahay maxaynu ka yeelaynaa dagaalkii saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam dhex maray, maxaa inagala gudboon innaga haddaynu ahlu sunnihii kala nahay? Sheekh wuxuu yidhi: famaa xasala baynahum, wixii dhexdooda dhacay, radia Allahu canhum, oo min fitnatin, fitno, iyo wa qitaalin, dagaal, iyo wa nizaacin, min fitnatin imtixaan aha, iyo wa qitaalin dagaal aha, iyo wa nizaacin isqabsi aha, iyo wa mushaaxanatin iscollaytan aha, fa ina mima yalzamu almuslima, qofka muslimka waxyaaba waajibka ku ah, fiihi, arrintaa dhexdeeda, wax weeyaan alicraada, waa inuu arrintaa indhaa ka laabto, iyo wataya, alicraada waa inuu ka jeesto aanu dhex gelin, iyo wataya inuu laabo, iyo wa cadamu lwuluuqi, inaanu waxa weeyaan dhex dharqanin, inaanu afkiisa intuu la galo aanu mas'aladaasi aanu odhan saxaabadii nebiga sal sl dagaalkii dhex dhacay baan kala maaragtay ka garnaqayaayo, anigu waxa weeyaan hawshii nooca ahayd baan dib u fadhayaayo, arrintaasaan waxa weeyaan maaragtay. Sababtana sheekhu inoo sheegi doona. Waa inaadan dhex gelin, kana afkaagana ka laabato, waxa weeyaan kana jeesato. Wuxuu yidhi caalimka la dhaha Ibnu Raslaan: wamaa jaraa, wixii dhacay, bayna asixaabi, saxaabada nebigooda wixii dhacay, naskutu, waa ka aamusayna, ee dagaal iyo naskutu canhu, isaga waa ka aamusayna. Wixii saxaabada dhexdooda maray ee dagaal iyo nisaac iyo maaragtay isdiil ahaa waynu ka afkaynu ka qabsanaynaa. Wa ajra alijtihaadi wa ajra alijtihaadi, ajarka ijtihaadka ajarkiisana nuthbitu, waa sugaynaa. Wamaa jaraa bayna asixaabi naskutu canhu wa ajra alijtihaadi nuthbitu. Kitaabka fiqiga ee uu leeyahay la dhaha Azubad fi lfiqhi Shaafici ayuu Ibnu Raslaan, waa kitaab nadmi ah oo fiqigii Shaaficiyo kutubta lagu nadmiyey, gabayada laga tiriyey fiqigii Shaaficiye ayuu ka mid yahay. Kitaab aad u qiimo badan weeyaan fi ljumla. Kitaabkaasi ayaa waxa uu ku sheegay Maaragtay, muqadimadiisa markuu tilmaamayey, markuu kitaabka gogoldhigiisa waday, ayuu waxa uu yidhi wixii saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dhex maray dagaal iyo maaragtay dhib ahaa ee iyaga dhex maray, waa dagaaladii saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dhex maray, waa laga aamusayaa. Wa ajra alijtihaadi nuthbitu, ajra alijtihaadka inay mujtahidiin ahaayeen ajarkeediina nuthbitu waa sugayna. Sheekhaa fasiri doona. Waqad adbaqat waxay ku kulantay, waqad adbaqat waxay ku kulantay, waxay isku raacday, waxay isku waafaqday. Waqad adbaqat waxay ku kulantay kutubu ahli sunnati, kutubtii Ahlu Sunna iyo waljamaacati, cala almanci in la diido, cala almanci in la diido. Kutubtii Ahlu Sunna waljamaca ictiqaadka ka alifeen waxay ku kulmeen aanay ku kala baydhin oo isku raaceen cala almanci in la diido min alkhawdi in la dhex dabaasho fiima shajara wixii dhex dhacay beena asxaabi nabiyi sala Allah alay slam, Nabi Maxamed saxaabadiisa wixii dhex dhacay, waxa weeyaan in afka laga haysto ayay ku kulantay. Maca ictiqaadi ana dalika, iyadoo weliba ahlu sunnuhu ay yidhaahdeen afkana waa laga haysanayaayo la dhex dabaalan maayo oo warkaasi dib loo faarfaari maayo oo waa laga aamusaya. Maca ictiqaadi iyadoo weliba la aaminsan yahay ana dalika inay arrintaasi dagaaladaas saxaabada dhex maray kaana can ijtihaadin, ijtihaad iyo xaqraadis ayuu ka dhacay, oo hum iyagu fiihi dhexdiisa bayna ajrin ajar ay ama ay ka dhexeeyaan inay ajar hal ajar ka helaan aw ajrayn ama laba ajar ay ka helaan. Hadda u fiirsa hadalka. Wuxuu yidhi sheekhu: walxaqu fii fitnatin bayna asixaabi jarat. Caalim kale wuxuu yidhi waxa weeyaan sida xaqa ahi waxa weeyaan fitnadii saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam dhex martay fitnay ahayd, arrin aad u dhib badan bay ahayd, arrin dhiilo badan muslimiinta gaarsiisay bay ahayd, arrin muslimiinta aad u wiiqday bay ahayd in saxaabadii nebiga sala Allahu aleyh wasalam ay maaragtay hubka isu qaataan oo ay islaayaan. In badanoo saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam ka midina ama badankii saxaabada rasuulku dagaalka way ka fogaadeen oo may gelin. Walxaqu fii fitnan bayna saxaabi, fitnada saxaabada dhex dhacday sida saxda ay waxa weeyaan fitnadoo jarad dhex, walxaqu sida xaqa ay waxa weeye fii fitnatin fitna oo jarad dhex martay bayna asixaabi saxaabada nebiga, huwa sukuutu waa in la aamuso oo la afka laga haysto oo aan laga garnaqin oo aan dib loo furfurin. Wa ana alkulla iyo inaad weliba aaminto in saxaabada nebiga labadaa daraf is hayay ee islaayay dhammaantoodba iyo ciddii fitnadaa ka qayb gashaba mujtahidun mujtahid ay ahayd. Oo mujtahid sidee u ahayd waynu sheegi doonaa, sheekha fasiri doona. Waa hagaag. Halkan sheekh wuxuu leeyahay saxaabada nebiga sala Allahu aleyh wasalam dagaalkaa dhex maray ahlu sunnati waljamaca waxay rabaan dagaaladaa dhex maray ahlu sunnati waljamaca caqiidadu waxa weye in afka laga haysto oo aan la dhex dabaalan oo aan la furfurin oo aan laga hadlin oo aan wax weeyaan maaragtay qofku aanu intuu dhex dabaasho odhanin bal hadda koo waxa weeyaan wixii dhacay baan soo ogaanayaa. Haahey, sababtuna waxa weeyaan asbaabtuu sheekhu gadaal ka keeni doono, asbaab badan buu sheegi doonaa sheekhu oo ahlu sunnuhu ay warkaasi sidaa ugu qaateen. Ilaa iyo wuxuu sheegi doonaa shan sababood, shan sababood ayuu sheekhu sheegi doonaa. Waa hagaag. Waxaanu ina yidhi weliba waxa qofka muslimkaa la gudboon inuu aamino oo uu ictiqaadiyo in saxaabada rasuulku sala Allahu aleyh wasalam arrintaasi aanay adduunye doon iyo xukun doon iyo xoolo doon iyo inaanay arrintaa u gelin ee arrintaasi ijtihaad bay uga dhacday. Daraf walba wuxuu islahaa adaa sawaabkii ku taagan, ha daraf walbana xaq buu doonayay. Iyagu inay dagaal ridaanna kumay talagelin oo birta iska aslaan niman baa ka shaqeeyey sidaynu sheegnay oo fitnada maaragtay sallaxay oo dhibka inuu dhaco aad iyo aad ugu dadaalay. Waxa weeyaan markaasi saxaabada rasulku sal maadaamay xaqdoon ahaayeen, labada daraf ay xaq doonayeen, nin walba sida isagu ay la ahayd uu arkay inay xaq tahay. Mujtahidiin bay ahaayeen, rag ahlul ijtihaad oo inay ijtihaadaan oo xaqa ku ijtihaadaan u qalmana way ahaayeen oo saxaabadii rasuulka ahaayeen oo culima ahaayeen oo raggii wixiiga u taagnaa bay ahaayeen. Hay, maadaama ay mujtahidiin ahaayeen, khata'ooda iyo ijtihaadkooda arrintaasi ku dhacday laba midun weeye: imaa inay hal ajar ka helaan hadday gefeen, wa imaa inay laba ajar ka helaan hadday asiibeen. Marka koodii asiibayna laba ajar buu helayaa, koodii gefayna hal ajar buu helaya. Adiga ka garnaq laguma odhan, afka ka hayso. Waxa weeyaan dadaan sheekha afka lala gelin baa jira oo haddaad afka ku taagto laga yaabo inaad aakhiradaadi iyo adduunkaagaba seegto. Wayurshidu ilaa dalika, arrintaa waxayna tusinaya in saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dagaaladii dhexdooda dhex dhacay in afka laga haysto, qofkuna uu aad uga fogaado, waxa weeyaan unu ku dhaqmo sida ahlu sunnuhu ay qaateen, in arrintaas waxa weeyaan maaragtay layska ilaaliyo oo la diido.
Arrimo badan baa ku tusinaya arrinta. Alamru alawal, arrinta koowaad ee ku tusinaysaa, sababta koowaad ee sida ahlu sunnaha u yidhahan waxa weeyaan imtithaalu amri nabiyi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed arrinkiisa oo hoggaansan loo hoggaansamayo. Oo muxuu nebigu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi: idaa dukira asxaabii, asxaabtayda marka lasoo qaado, fa amsikuu, afkiina haysta, xumaana ka sheegina. Idaa dukira asxaabii, asxaabtayda marka lasoo qaado ee asxaabtayda la sheego ee asxaabtayda waxa weeyaan madal iyo majlis aa fadhidaan iyo waxa weeyaan maaragtay goob aad joogtaan lagu soo qaado, waar wax wanaagsan asxaabtayda ka sheega, aflagaadadooda iska ilaaliya, ha ceebaynina, hana caayina. Waxa weeyaan iyo waxa weeyaan arrimuhu waxa weeyaan maaragtay waxaanaydun idinku goobjoog u ahayn oo iyaga ka dhacayna afka ha ku taagino, ha la gelina. Idaa dukira asxaabi fa amsikuu buu nebigu yidhi. Xadiiskaasina Dabaraani iyo aimo kala wariyey min xadiis Ibni Mascuud radia Allahu canhu. Xaafid Alciraaqi waxa uu yidhi waa xasan. Sheikhulalbanina sidaas oo kale ayuu wuxuu sheegay inuu saxiixiyo silsilada ku sheegay. Waa sidaas. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan iyo waxaad isku dartaa xadiiskii aynu soo marnay ee nebigu sala Allahu alayh wasalam yidhi saxaabadeeda ha caayina. Waayo nebigu markuu leeyahay saxaabadeeda ha caayina, ninka saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam fitankii dhex maray dhex galaa waxa uu ka dheefaya hal shay. Wuxuu ka dheefayaa inuu saxaabada qaarkood khilli iyo xiqdi iyo colaad u qaado, haahay, ama qaarkood uu aflagaadeeyo. Dabadeedna muxuu noqonaya? Qof kabiirada ku dhacay oo saxaabadii nebiga caayay ayuu noqonaya. Haahay, saa awgeed baa nebigu wuxuu yidhi: idaa dukira asxaabii fa amsikuu. Saxaabadayda marka la sheego xumaan iyo aflagaade iyo dhiila inaad ka sheegtaan iyo inaad qaarkood maaragtay durtaan iyo aad isaga jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haahey weeye. Rasuulkuna wuxuu awdayaa baab ah in saxaabada rasuulka sala Allahu alayh wasalam dee xaqoodii meel lagaga dhaco. Nimankii warkaa dhex galayna badankoodu way fidnoobeen, waxaana kuwa kow ka ah yaa oo calankooda sida kuwa shiicada la dhaha hadda raafidada ah, akhzaahum Allahu, ee Eeraan ka calan wallaynaaya iyo wixii la ictiqaaday. Waaya, alamru thani, arrinka labaad waxa weeyaan, arrinta labaad ee sababta labaad ee arrintaas ahlu sunna ay afka uga haysteen, ay kutubtooda ugu dawineen, kutub ictiqaad oo dhan waxa ku dawinan inay waajib tahay in saxaabada wixii dhexdhacay afka laga haysto. Haahay, waa hagaag weeye. Alamru thani, arrinta labaad waxa weeyaan annahu laa faa'idata, inaanay faa'ida ku jirin, inaanay faa'ida jirin, faa'idada oo turjaa ma jirto, wax maaragtay waxtar ah oo turjaa laga rajaynayo min waraa'i dalika, arrintaa wax ka arrintaa dabadeed. Yani in dagaaladaas waxa weeyaan qofku uu maaragtay dhex dabaasho oo idhaa waa ka garnaqaya, oo idhaa bal hadda xaq iyo sababkaa raadinaya, oo idhaa sidan iyo sidan, wax faa'iido ka imanaya ma jiro. Leesh? Laa fii cilmin, wax cilmi faa'iido cilmi ka iman mayso, walaa fii camalin, faa'iido camalna ka iman mayso. Waayo dee waxa weeyaan faa'iido cilmi ka iman mayso, faa'iido cilmiga halkaa ku qarsooni ma jirto. Faa'iido camal kama imanayso oo waxa weeyaan dee wax camaloo lagu camal falayo aad halkaa kasoo helaysaa ma jirto. Wa min xusni islaami ilmari bay ka mid ahaatay qofka muslimkaa islaamnimo wanaagiisa waxaa ka mid tarkuhu maa laa yacniihi baa ka mid, inuu ka tago waxaanu maaragtay waxaan khusaynin, inuu ka tago oo uu iska ilaaliyo arrin adduunyoon adiga ku khusaynin, arrin waxa weeyaan diineedoon adiga ku khusaynin, arrin shakhsi uu leeyahan adiga ku khusaynin. Inaad waajibka waxa weeyaan inaad afkaaga ka haysato weeye. Wadaalika sheekhu arrintii wuxuu yidhi sheekhu, arrinta labaad waxa weeye wax faa'iido arrintaa laga rajaynaya ma jirto. Baarbaaritaanka arrintaa la baarbaarayo iyo khawdka iyo dabaalashada qitaalka saxaabada dhex dhacay iyo dagaaladii saxaabada dhex dhacay la baarayo, faa'iido cilmi ku saabsan iyo mid camal ku saabsan labada midna kuma jirto. Haahi, wadaalika arrintaas waxa weeye ana aladii kii jaraa dhex maray bayna saxaabati, saxaabada dhex maray, oo min qitaalin iyo dagaal iyo wa fitnati iyo dhib iyo dhiila ah, kaana wuxuu ahaa saadiran mid ka soo fulay buu ahaa can ijtihaadi, ijtihaad buu ka soo fulay. Ijtihaadku waxa weeye qofku inuu xaqii doono, waxa weeyaan isaga oo adiladii iyo nusuustii eegaya oo maaragtay dhuganaya oo isla doonanaya oo dhuuxaya, waxa weeyaan oo xaqii isagoo xaq doona, ijtihaadkana ehel u ah oo ahlulcilmiya, inuu dadaal bixiyo wey. Fakullu darafin, daraf kasta, fakullu darafin, koox kasta oo fiihaa, daraf kasta ama koox kasta oo fiihaa fitnada ka qayb qaatay oo saxaabada ka mid ihi, kaana wuxuu ahaa yantasiru mid u hiilinaya lilxaqi, xaqa ayuu hiilinayay fii ra'yiisa isaga lahayd. Walaysa dalika, dagaalkaasi saxaabada muu dhex marin lighillin, xiqdi iyagu ay isu hayeen, aw tanaqusin, ama isliidid ay isliidayeen, ama madaxtinimo ay isku leynayeen, ama xoola ay kala qaadanayeen, ama waxa weeyaan yasida ay isyasayeen, ama qabyaalad, midna ogamuu dhicin saxaabada rasuulka dagaalkaas. Ee daraf kastaaba wuxuu islahaa sidan ra'yigan aad qaadatay ayaa xaqi ah, sidaas ayay lahayd.
Rag ahlul ijtihaad oo culimaa oo inay ijtihaadaan xaqulana way ahaayeen. Fahiya ashbahu, waxay la mid tahay, ashbahu shayin, waxay aad u shabahdaa bidarbi alqaadi, qaadigu inuu nin garsoor inuu garaaco axadan qof, ta'diiban lahu, isagoo edbinaya. Nin qaadiya qof loo keenay, arrin baa loo sheegay, waxa weeyaan qofkaasi dhib iyo dhiilo geystaa loo sheegay, xujo wuxuu maaragtay markii uu gartii qaaday, waxa uu ninkii qaadiga ah mooday gartaasi waxay ula muuqatay inuu qofkaasi maaragtay meel ka dhacay, una baahan yahay in la edbiyo. Dabeedna xukun buu kusoo saaray. Isagoo qaadigaasi xukunkii muxuu ku dhisay? Wixii hortiisa yaallo ku dhisay. Haddii xukunkaas wixii hortiisa yaalle uu ku dhisay daahirka isaga u muuqda uu xaqiiqadii noqon waayo, qaadigaasi hadhowta Ilahay agtiisa dembi yeelan maayo. Sababta aanu dembi u yeelan waxa weeye, isaga oo aan qofkan maaragtay ka xaglinaynin, isagoo aan qofkan maaragtay u xaglinaynin, isagoo aan qofkan dan adduunye ka doonaynin, isagoon xoola ka qaadanin, markuu intuu wixii gar sax uu arkay intuu qaaday adiladii iyo qaraa'intii iyo markhaatiyadii iyo maaragtay caddaymihii isu geeyey, deedna ay ula muuqatay qofkan inuu qaldan yahay oo dembigaa uu galay, deedna xaq dembigaa maaragtay wuxuu muto oo tacsiira ama xad laga jaro, wax dembi uga iman maayo, wax dembi uga iman. Sidaasoo kale ayay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalamna wixii ay sameeyeen xaq bay moodayeen. Labada darafba qolo walbiba waxay moodaysay inay saxan tahay, sida ay ku tagtayna uu sawaabki yahay ayay moodaysay. Iyaga oo sidaas ay tahay haddana iyagu dagaalka kumay degdegine. Sidaan sheegay, niman baa maaragtay deberay dagaalkaas siduu dhici lahaa oo aad uga shaqeeyey. Wadanu malaha laga malaynayo fiihim saxaabada rasuulka, muxuu ku yidhi sheekhu marka? Wadalika arrintaasi waxa weye ana aladii jara bayna asaxaaba, saxaabada arrintii dhex martay oo min qitaalin dagaal ah, wixii saxaabada dhex maray dagaalaa iyo wa fitnatin dhiila iyo dhibaato ah, kaana saadiran can ijtihaadin buu ahaa, ijtihaad ay ku ijtihaadeen ayuu ka yimi. Fakullu tarafin, koox kastoo fiiha hawshaa ka qayb qaadata, kaana wuxuu yantasiru miduu hoylinay lilxaqi buu hiilinayay fii ra'yiisa isaga lahay. Walaysa dalika arrintaa umuu samayn ligillin xiqdi hayey aw kooxda kale u hayey oo markaa qabyaalad ah ama waxa weeyaan xukun doon ah ama dadyasid ah ama waxa weeyaan maaragtay tanaqus iyo isliidid ay isliidayeen, saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam umay samaynin saas. Fahiya ashbahu shayin, waxay taasi la mid tahay oo aad u shabahdaa bidarbilqaadi, qaadi inuu xad ahaan u garaaco, bidarbilqaadi, qaadigu inuu garaaco axadan qof, ta'diiban lahu, isagoo edbinaya oo uu sidaa ula muuqato marka uu qaraa'inta iyo asbaabta iyo maaragtay maxaa la yidhaahdayey astaamaha iyo calaamadaha iyo waxyaabaha la keenay uu eego. Wadhannu fiihim, saxaabada sida laga malaynayana waxa weeyaan zawaalu lxazaazaati, maaragtay xagtimooyinkii, zawaalu lxazaazaat, waxyaabihii zawaalu lxasaasaati binufuusihim. Wadanu sida laga malaynayo fiihim saxaabada nebigooda, saxaabada nebiga sida laga malaynayaana waxa weeyaan zawaalu lxasaasaati, inay ka suushay waxyaabihii ay kala tirsanayeen min nufuusihim, nufuuhooda inay ka suushay. Xasaasaadka waxaa la dhahaa waxyaabaha qofka xagte ee uu dadka kale ka tirsado, inay taasi suushay bacda inqidaa'i tilka alxawaadith, markay dhacdooyinkaasi dhammaatay kadib. Sida saxaabada rasuulka laga malaynaya waxa weeyaan inay markii ay dagaalada iyo dhibtaasi ay dhammaatay iyo fitnadaasi, in xasaasaadkii iyo waxyaabihii la kala tirsanayay iyo xanaftii iyo waxyaabihii maaragtay laysu hayay ee nufuusta laysugu hayay, inay marka ay xawaadista iyo dhacdooyinkaasi dhammaadeen inay suuleen. Waana sidaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama markay qadiyadda ka heshiiyeen, waxa weeyaan dhammaantood dad walaalaa bay ahaayeen, cadowgeedu ay wada weerari jireen, waxa weeyaan khilaafada islaamka iyo islaamka waxa weeyaan dacwadiisii bay sii wada wadeen, rag iskaalmaystay noqdeen, dadka dadkii isugu xigay bay awalba ahaayeen, sidii iyo si ka fiican bay ahaayeen, radia allahu tacaala canhum wardaahum. In badanoo dagaaladaa ka qayb gashayna waxay tamaniday, oo ay ka mid tahay ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha, waxay tamaniday inaanay ka qayb geli lahayn. Bal qaarkood waxaa laga sheegay sida Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, waxaan jeclaan lahaa dagaaladaas intaanay dhicin inay gerideedu iman lahayd ama aan turaab iyo ciid ahaan lahaa ayaa laga sheegay. Waxaa laga sheegay Caaisha radia allahu tacaala canha inay tiri maalintii ay dhimatay, inta lagu yidhi ma lagugu aasaa Nebi Maxamed agtiisa, ayay tiri Nebi Maxamed agtiisa ha igu aasina, saa ma gabadheeda maa Nebi Maxamed agtiisa lagu aasa, gabadheeda waxay og tahay samaysay fitnada ka qayb qaadato. Halkii saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam la geeyey ee Baqiica ahaydi geeya, haddaan halkaa maaragtay layguba aasaaban maaragtay leeyahay maaragtay ayaan aan leeyahay Nebi Maxamed agtiisa iga fogeeya. Waxa weeyaan maaragtay arrintaas ayay aad iyo aad uga murugeysay. Sheekhu wuxuu yidhi wadanu malaha laga malaynayo fiihim dhexdooda waxa weeye saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam diintooda iyo dadnimadooda marka la eego, Waxa weeye zawaalulxasaasaati inay waxyaabihii nafuhu kala tirsanayeen, xanafihii iyo maaragtay xanafta iyo maaragtay tiiraanyadii nufuusta ku hadhayahay inay suushay bacda inqidaa'i tilka alxawaadis, markii ay dhammaatay xawaadista iyo dhacdooyinkaasi. Waana sidaas. Famaa liman bacdahum, maxaa ka galay dadka ka dambeeya? Famaa liman bacdahum, maxaa u sugnaaday dadka iyaga ka dambeeya iyo walahaa fitanka? Dadkii iyaga ka dambeeyey aan fitankaa xaadirin, goobjoog ahayn, aan joogin, maxaa ka galay fitanka intii ay ka dhacdayba ay ka heshiiyeen? Maxaa ka galay? Wahum iyaguna dadkaa iyaga ka dambeeyaan laa ciira lahum, waxa weeyaan walaa nafiira, war iyo wacaltoonna aanu haynin dadkaasi. Laa ciira lahum walaa nafiir. Laa ciira waxa weeye, laa ciira lahum waxa weeyaan xoola kumay lahayn, walaa nafiira goobjoogna may ahayn. Marka macnaheedu waxa weeye maxaa saxaabada rasuulka dadkii ka dambeeyey arrintaa ka galay iyaga oo aan war iyo wacaltoonna iyagu aanay iyagana khusaynin, goobjoogna aanay ka ahayn, waxa weeyaan warkeedana aanay haynin, loona dirsanin, maxaa ka galay? Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna cama kaanuu yacmaluun. Bal hadda warkan dhegeyso. Wamaa axsana, maxaa ka fiican, maa qaala wixii uu yidhi Cumar ibnu Cabdicasiis raximahullah, caalimka waxa weeyaan khaliifkii raashidka ahaa, waxa weeyaan ee zaahidka ah, caalimka caabidka ahaa, hadalka uu yidhi ee cilmiga badnaa, waxa weeyaan hadalka uu yidhi maxaa ka fiican? Waxaa lagu yidhi Cumarow, Cumar Cabdicasiisow, bal waxaad ka warantaa, Cumar Cabdicasiisow, bal waxaad ka warantaa baa lagu yidhi aayadda saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxa weeye dagaaladii dhex dhacay, bal hadda ka waran baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi tilka taasi dimaaun waa dhiiga tahara allahu ilaahay waa dhiig tahara allahu ilaahay uu ka daahiray, uu ka nabad yeelay, uu Alla jalla wacalaa ka ilaaliyey yadaya labadeeda gacmood minhaa iyada. Yadaya waad u akrin kartaa. Tilka taasi dimaaun waa dhiiga oo tahara allahu ilaahay uu ka dhowray oo ka ilaaliyey oo ka badbaadiyey yadaya gacmahayga minhaa iyada. Falaa uxibu ma jecli an ukhdiba inaan ku dhooqeeyo, an ukhdiba inaan maaragtay ku dhammooqo lisaanii carabkayga fiihaa dhexdeeda, inaan carabka la dhex galo oo aan carabkayga ku dhiigeeyo oo aan anugu ka qayb qaato waxa weeyaan maaragtay dagaaladaasi maaragtay aan carabkayga kaga qayb qaato aanan goobjoog ka ahayn, taa diyaarumahi buu Cumar Cabdicasiis raximah allahu raxmatan waasica. Waa runtii dagaal aanad adigu goobjoog ka ahayn, aanad dhibtiisa iyo aanad maaragtay ka qayb gelin, aanad waxa weeyaan xaqiiqadiisii ogeyn, aanad waxa weeyaan maaragtay wax aad ka faa'iidaysa inaad ka hadasho oo caa'idoo kaaga soo noqonayaa aanay jirin, waxay ka mid tahay waxa weeyaan tawfiiq la'aantay ka mid tahay inaad afka la gasho. Cumar Cabdicasiis wuxuu tilmaamayaa hadalka aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi, aayadda qur-aanka ee Ilaahay jala wacalaa uu yidhi tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna cama kaanuu yacmaluun. Ilahay jala wacalaa wuxuu taasi waxay ahayd ummad qad khalat tagtay. Taasi buu Ilahay waa ummad iyo dad tegey oo lahaa maa kasabat bay leedahay buu Ilahay, waxay kasbadeen bay leeyihiin. Walakum maa kasabtum, idinkuna waxa kasabateen aad shaqaysateen baa leedihiin. Walaa tusaluuna, laydin weydiin maayo cama kaanuu yacmaluun, iyagu waxay sameeyeen idinka laydinka warsan maayo, idinka laydiin qabsan maayo, idinka waxa weeyaan kala xukuma la odhan maayo. Ha ma garata, kullu nafsin bima kasabat rahiina weeye. Sidaa awgeed ayuu Cumar wuxuu leeyahay falaa uxibu ma jecli an ukhdiba inaan ku dhiigeeyo lisaanii carabkayga fiihaa ama ku dhooqeeyo carabkayga inaan maaragtay dhiiggaa la galo diyaarumahi buu leeyahy raximah allahu raxmatan waasica. Waana sidaas, waana sida ahlu sunnati waljamaaca ay mas'aladaasi ugu tegeen ee ay ka yeeleen. Waay. Marka taasina waa taas. Idan qofka doonaya inuu dagaalka ka garnaqaa waa qof raba inuu ka garnaqo waxaanu goobjoog ka ahayn, waxaan isaga khusaynin, waxaanu xaqiiqadiisii haynin, waxaanu warkiisii oo sugan oo aanu haynin inuu ka garnaqo doonaya weeyaan, oo waaqicoodana jaahil ka ah, xaqiiqadii dhacdayna jaahil ka ah, waxa weeyaan wixii dhacayna jaahil ka ah. Dee waxaa waxa weeyaan shaki lahayn inuu yahay qof lunsan inuu yahay. Alamru thalis, arrinta saddexaad. Laba arrimood buu sheekhu inoo sheegay hadda. Arrinta koowaad maxay noqotay?
Inuu nebigu yidhi saxaabadeeda marka la sheego xumaantooda afkiina ka haysta, marka lasoo qaado saxaabada radi Allahu canhu. Waa hagaag, oo wax xumaana ha ka sheegina, wax xumaana ha ka sheegina saxaabada radi Allahu tacala canhu. Waxa kale oo uu sheekhu sheegay in arrintaas oo la dhex galaa wax faa'iido ka imanaysaana jira, laa mid cilmi walaa mid camal. Qofka gelayaana uu yahay qof wuxuu jaahil ka yahay, goobjoogna aanu ahayn, waxa weeyaan dhex dabaalanaya, khabar saxana aanu ka hayninna raba inuu ka garnaqo. Saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalamna inay macduuriin ahaayeen oo ay ijtihaad arrintaasi uga dhacday, oo qili iyo xasad iyo qabyaalad iyo xukun isku diltoonna aanay uga dhicin. Waxa weeyaan mid walbana uu mujtahid ahaa doonaya inuu waxa weeyaan xaqa asiibo siduu u arkay, siduu ra'yigiisana uu maleeyey inay sawaabkii uu yahay. Markii dambena ay ka heshiiyeen oo ka soo noqdeen oo ka toobad keeneen oo waxa weeyaan iska cafiyeen ayaa maaragtay arrinta labaadna ay tahay. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi sheekhu, hadalka Cumar ibn Cabdilcasiis waa inaad aad u xifdido: tilka dimaa'un tahara Allahu yadaya minha falaa uxibu an ukhdiba lisaanii fiiha. Wuxuu ka soo qaaday Cumar Cabdilcasiis raximahullah ninka waxa weeyaan saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam wixii dhex dhacay ku meeraysanaya, ee waxa weeyaan dhex gelaya, waxa weeyaan afka la gelaya, inuu ka dhigan yahay nin waxa weeyaan carabkiisa dhiig maaragtay ku walaaqaya inuu ka dhigan yahay. Alamru thaalisu, arrinta saddexaad waxa weeye, ana alkhawda, gelitaanka la gala, fi dalika, arrintaa la gala, yajuru wuxuu soo jiidaya ilaa maa laa tuxmadu cuqbaahu. Yajuru wuxuu soo jiidaya oo sababaya ilaa maa laa tuxmadu cuqbaahu, qofka wuxuu u jiidayaa waxaan cidhibtiisa lama hadin, arrinaan cidhibtiisa lama hadin buu qofka geeyeysiinaya. Saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam dagaaladii dhex dhacay ku mashquulkaad ku mashquusho iyo dabaalashada dhex dabaalato iyo waxa weeyaan maaragtay gacantaadii afkaaga ka haysan weyda, waxay keensanaysaa, waxay qofka geyeysiinaysaa waxaan la mahadin ciribtiisa. Oo fatazilu way siibanaysaa, fatazilu dabadeedna way siibanaysaa, qadamun gomad baa siibanaysa bacda hubuutiha markay fatazilu waxaa simbiriiraxanaysa, qadamun gomad baa simbiriiraxanaysa oo sawaabkii iyo xaqii ka bayraysa bacda hubuutiha markay waddadii toosnayd haysay kadib. Qofkii toosna simbiriiraxashaa ku dhacayso, xaqii buu ka iilanaya, inxiraaf baa ku dhacaya, caqiida xumaa ku dhacaysa. Saxaabada rasuulka sal alla alay slam inuu tacniyo iyo inuu caayo iyo inuu maaragtay ku dhaco ayuu faa'iidaya, taasina waa dembi weyn. Haay, fayaqacu fi lqalbi, qalbiga waxaa ku dhacaya oo qofka qalbigiisa gelaya bugdun, cadho uu u qabo iyo ciil iyo tiiraanyo uu u qabo iyo xiqdi calaa axadin qof min asxaabi nabiy sala Allahu alayh wasalam kamid saxaabada rasuulka qaarkood buu sanifaya iska dhexaya. Wayo waxa weeye arrinta noocaasina wardatun waa booraan, booraan hadimo wey. Maxay yidhahdeen Soomaalidu? Booraan hadimo ha dheerayn, haddaad ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteedna mooyaane. Booraan hadimo ha qodin, hadimada booraan hadime macnaheeda hadima waxa weeyaan waa geerida, meel uu qof muslimi naftu kaga go'do ya iyo mu'aamarad ha dhigin, godna ha qodin aad qof u qodayso isleedahay qofkaas halkaa hadimadiisu ha ugu timaado ha ku dhinto, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteed mooyaane. Fayaqacu fi lqalbi, qalbiga waxaa ku dhacaya bugdun cadho calaa axadin uu qofku u qabo qayb oo min asxaabi nabiyi sala Allahu alay wasalam ka mid. Waayo arrinta noocaasi saxaabada nebiga qaarkood oo xiqdi iyo qili iyo calool xumo qofku uu qaado oo qaarkood oo aflagaadeeyo wax ka sheego, wardatun waa booraan hadimo oo wardatun wey, wa ayu wardatin alla waa booraan hadimo aad iyo aad weyn, wa ayu wardatin allayle waa waxa weeyaan waa booraan hadimade intee leeg. Wasadu daraa'ici, daraa'icda iyo wadooyinka sharku soo maro in la awdaano aslun asal weeyaan, asalkoo sharciyun sharciya. Sadu daraa'ic, qofka in laga awdo albaabka dhibku uga imanaysana waxay ka mid tahay usuusha shareecada. Sadu daraa'ic waa aslu min usuuli shariica. Haahi, sida ahlulcilmigu sheegeen waxa weeyaan weeye. Marka waxyaabo badan baa shareecadu uga tagtay si loo awdo waxa weeyaan fitne ka weyn oo ka dhalan doonta loo awdo. Waxaa ka mid a qofku hadduu qof labadaada waalid caayo, ma banaaneed labadiisa waalid cayda. Leesh? Dee labadaada waalid inaad caydaa waa cuquuq, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Hay, marka hadduu qof sameeyo inaad taa tii baan ugu abaalgudaya ma banaana. Kadalika inaad labadaada waalid la caaya sabab u noqotaana iyana ma banaana. Haddama garat. Marka waa sidaas. Wasadu daraa'ic, daraa'icdoo la awoodaan aslun sharciyun weeyaan, waa asal sharciya oo usuusha sharciga ka mid ah. Hay, usuusha sharciga Ka mid ah. Marka halkan oo kale sadudaraa'ica la samaynaya waa maxay? Sadudaraa'ic halkan oo kale la samaynaya waxa weeyaan si aanu qofku saxaabada rasuulka sala allahu alay slam qaar ka mid ah xiqdi iyo qili ugu qaadin, wa min thama aanu u aflagaadaynin, hadhowna wax uga sheegin, bidca iyo dalaalo iyo kabiiro iyo muxaram aanu ugu dhicin, bal mararka qaarkood aanay gaalnimo u geysin, ayaa albaabkaaba laga xidhayo. Ahlu Sunna Waljamaca waxay yidhahdeen saxaabada rasuulka sal lla slam wixii dhex dhacay afkeenna waa ka haysanaynaa, mana gelayno, kamana garnaqayno, shaqada inoo taallana maaha. Hay, maxaa la samaynaya? Waa ka aamusayna. Dabadeedna dee Ilaahay baa aakhira u garniqi doona, dunuubtoodana Ilaahay waa u dhaafay, iyagaaba ahlu jannaa cawadooda. Maxaa raga ahlu jannaa adiga afka kuu geliya? Wasadu daraaci aslun sharciyun weeye. Waqaala Albarbahaariyu, Barbahaari wuxuu yidhi, waa caalim culimadii sunnada ka mid ah, saa wuxuu leeyahay kitaab aad u qiimo badan wa Sharxu Sunna lilbarbahaari caan ku ah. Wuxuu yidhi sheekhaas: walaa tuxadis, ha ka sheekayn, bishayin shay ha ka sheekayn oo min zalalihim, dhacdhacoodii ka mid a saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, min zalalihim, khataoodii ka mid a. Walaa tuxadith, ha ka sheekayni, walaa tuxadith, ha ku sheekayn, bishayin waxa ku sheekayni oo min zalalihim, saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam zalalkoodii iyo khataoodii ka mid a, iyo walaa xarbihim, dagaalkii dhex maray toonna wax ka sheekaynin. Walaa maa qaaba canka, walaa maa shay ha ka sheekaynin, qaaba canka, adiga uu kaa maqnaaday, cilmuhu, cilmigiisu uu kaa maqnaaday. Ha saaxiibo dagaal aanad xaadiru ahayn oo aanad goobjoogu ahayn, war saxan aanad ka haynin, jahli badanna aad kaga sugan tahay, been badanna laga nashriyey, wixii xaqa iyo wixii sabab ahaan aanad kala garanaynin, ha ka garnaqinoo, ha afka hala gelinoo, ha ka sheekayninoo, ha sheegsheegin. Hay, walaa tasmacu, ha ka maqlin, walaa tasmacu, ha ka maqlin, min axadin, qof oo yuxadisu bihi, ku sheekaynaya. Fa inahu, arrintu waxay tahay, laa yaslamu laka, kuu nabadgeli maayo, qalbuka, qalbigaagu nabadgeli maayo, in samictahu, haddaad maqasho. Oo waayo beeno badan, siduu sheekhu sheegi doono, beeno aad iyo aad u badan baa warkaas, war badan oo beena ayaa ahlubidcu warkaa geliyey. Warkiis arrintaas wararka ku soo arooray ee la sheegay ee la dawinay ee kutubul akhbaar ku jira, haalibkeedu waa been iyo waxaan xaqiiqo ahayn. Dadka ka warramayaana dadaan goobjoog ahayn weeyaan, oo waxa weeyaan qaarkood xataa diintooda la duray weeyaan. Marka waa inaad iska ilaaliso, inaad wararka wax ku dhisto, inaad wararka wax ku dhisto weeyaan. Waxdarka, digtoonow, min alkhawdi, inaad dhex dabaalato, alladii min alkhawdi, dhex dabaalad alladii dhex dabaaladkaasoo qad yuzrii, meel kaga dhici kara, bifadlihim, fadligoodii, wa mima jaraa, wixii dhex ka maray kamida, low tadri, haddaad garanayso. Saxaabada rasuulka sal allahu alay wasalam waxaad iska ilaalisaa inaad dhex dabaalato wax fadligoodii meel kaga dhacaya oo liidaya oo meel ka dhac ku ah, inaad sheeg sheegta iska ilaali. Fa innahu, maxaa yeelay wixii dhacay, can ijtihaadin, ijtihaad buu, qad sadara, ka soo fulay. Ee faslam niyow nabadgal, ama faslam, arrintaa nabadgeliyo, afkaaga ka hayso, adinkaa sida adinkaaga iyo carabka, adinkaaga Alla uga nabadgeliyey gacmahaaga, afkaagana ka haysiyo carabkaaga. Adalla Allahu, Ilaahay ha hoojiyo, man lahum xajar, man lahum, ciddii iyaga saxaabada nebiga, hajara, ka hajirtay ee ka tagtay ee ama hajara, aflagaadaysay saxaabada rasuulka sala allahu alay wasallam, ee hujri ka sheegtay iyo hadal xun ka sheegtay, Ilaahay ha duleeyo. Saasuu ku yidhi. Hay, sidaas ayuu ku yidhi weeye. Hay, Safarini baa iskala hadalkaas. Waxdar min alqawdi aladii qad yuzri bifadlihim mima jara low tadri, fainahu can ijtihaadin qad sadar, faslam adalla allahu man lahum hajar. Waa sidaas waaya. Arrintaa arrin afraad buu sheekhu kuu sheegaya. Marka waxdar, ka digtoona buu ku yidhi horto, min alkhawdi, inaad dhex dabaalato, dhex dabaalad iska ilaali, alladii dhex dabaaladkaasoo qad yusrii keeni kara, qad yusrii liidi kara, liidi kara, meel kaga dhici kara ama meel ka dhac ku ah, bifadlihim, fadligoodii, oo mima jaraa, wixii iyaga dhex maray inaad dhex dabaalata, low tadri, haddaad garanaysaba. Faina haddaad isu turayso, faraa ka qaad arrinta. Fainahu, maxaa yeelay, can ijtihaadin, ijtihaad buu, qad sadara, ka soo fulay. Marka ijtihaad hadduu ka soo fulayna, laba mid bay saxaabadii nebigu ka dhexeeyaan: ninkii sawaabka asiibayna laba ajar buu helayaa, ninkii sawaabka khataaya gafayna ee ijtihaadkiisu gef noqdayna ajar buu helaya. Marka mar walba iyagaa kaa khayr badan. Faslam niyow nabadgelyo, warkaasi ha kaa nabadgalo. Faslam nabadgal ama fa aslim nabadgeli. Adalla Allahu, Ilaahay ha hoojiyo, man iyo man hajara, ninkii ka hajara, man lahum, ciddii iyaga, hajara, ka hajirtay ama xumaan ka sheegtay. Alamru raabicu, arrinta afraad buu kusii caddaynaya sheekhu warkaasi waxa weeyaan sababaa looga aamusay. Alamru raabicu, arrinka afraad waxa weeye, ana ahlalkadibi, kuwii beenta u saaxiibkaa, iyo wanifaaqi, munaafiqnimada, iyo walbidaci, bidcooyinka, qadasuu, waxay ku gureen, fii qadasuu, way ka buuxiyeen, Fii hada albaabi, baabkan, ashay alkathiira, wax badan bay ku gureen, wax badan oo beena ayay baa halkan ku gureenoo ahlulkadib, nimankii beenta u saaxiibka ahaa, munaafiqiinta ahaa, ahlulbidici waxay sameeyeen baabkan ku saabsan dagaaladii saxaabada dhex maray been aad u badan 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 ayay kutubta ku gureenoo ay dhex dhumbiyeenoo buuxiyeen. Fakayfa yumkinu, sidee u suurtagal tahay, binaau xukmin saxiixin, xukun saxa inaad ku dhisto, calaa maa ruwiya, wax la wariyey, kathiiru minhu, in badanoo isaga ka mida laga wariyey, min dariiqil wadaaciina, nimanka beenta dhigdhiga xaggooda, iyo waducafaa'i, kuwii ducafada ahaa ee cilmi xadiiskooda aan la qaadan jirin, nimankii aan wargaleenka ahayn hadal badankiisa iyagu ay wariyeen oo ay nimankii wadaacinta iyo kadaabiintii iyo dajaaliintii beenta lagu yaqaanay, raggii beenawaasyada ahaa, war ay badankiisa iyagu wariyeen oo wada, sidee xukun saxiixa loogu dhisaya buu sheekhu leeyahay. Halka sheekhu wuxuu kuu sheegaya warka baabkaa ku saabsan badan in badanoo kamid ah in beeni gashay oo beenta gashay xadka daysay oo nimankii ahlubidaca iyo munaafiqiintii ka faa'iidaysteen iyo nimankii islaamka waxyaala islahaa ay ka faa'iidaysteen, deedna been badan ay ku gureen, ay kutubtaa waxaa laga qoray ay ku gureen. Waidaa kaanad, hadday tahay, kutubu taariikhi, kutubtii taariikhdu hadday tahay, hiya almasdaru alaghzar, masdarka ugu afdheer ama ugu badan, masdarka ugu afdheer ama ugu badan, fil xadiisi, xadiiska iyo ka waranka laga warramayo, can ilfitnati, fitnadii iyo dhibkii, allatii dhibtaasoo jarad dhex martay, bayna saxaabati, saxaabada rasuulka. Hadday kutubu taariikh ay waxa masaadirta loo ictimaadaya hadday kutubu taariikhba tahay, famacluumun, waxaa la ogyay, annahaa kutubtii taariikhdu filcumuumi, guud ahaan, qad xushiyat in lagu guray, qad xushiyat in laga buuxiyey, qad xushiyat in lagu guray oo laga buuxiyey, bilgathi, wax badan oo liita, iyo wasamiini, ma wax badan oo halis ah. Bilgathi wasamiin waxa weeye hada liita iyo mid caata ah iyo mid waxa weeyaan bed qaba iyo mid beenaba waa laga buuxiyey. Algathu wasamiin waxa weeye, waxaa la dhahaa algathu wasamiin hada marka la sheegayo hadal dhib iyo dhiilaba leh, wax dheefina ku jirto, hadal caata ah, masalan hilib caata ah iyo mid weyda, waxa weeyaan hadal maaragtay liidan iyo mid maaragtay hagaagsan marka la isku dhex daro. Wa idaa kaanat, hadday tahay, kutubu taariikhi, kutubta taariikhdu, hiya almasdaru alaqzaru, masdarka ugu afdheer ee fi lxadiisi, ka masdarka ugu badan ee ugu afdheer ee loo adeegsado ee ka warrama, fi lxadiisi ka warramay, can ilfitnati, fitnadii, allatii taasoo jarad bayna asaxaabati, hadday kutubu taariikh tahay, famacluumun, waxaa la ogyahay, annaha fi lcumuumi, kutubtii taariikhdu guud ahaan, qad xushiyat in laga buuxiyo lagu guray, bilkathi, war liita, iyo wasamiini, mid shilisba, war runa iyo mid beenaba waa laga buuxiyey. Wajarat ilcaadatu, caadadu waxay ku dureertay, bidami maa inay shay kasta, bidami maa, shay kasta inay qoraan oo talaqafahu nnaasu ilayha, wax kasta oo dadku ay sheegaan oo ay been abuurteenna in kutubtaa lagu qoro. Fakayfa yuuthaqu, see loogu kalsoonaanaya, fiihaa iyada, fii qadiyatin daati khatar, qadiyad khatar badan oo tan oo kale ah, oo ka haadihi, tan oo kale ah, liahli lahwaayi, taasoo liahli lahwaayi, ahlahwaaga ugu sugan yahay, fiihaa dhexdeeda, matmacun, dano iyo waxa weeyaan dano badan ay ka leeyihiin. Sidee loogu tusan arrin culayskeeda loo tan oo kale ah? Kutubta taariikhda ee akhbaarta beenta ay ka buuxdo, ee akhbaarta ka buuxdo badankeeda niman wadaaciina oo beenalayaal oo beenawaasiye ah iyo niman ducafa ay wariyeen, sidee loogu kalsoonaanaya arrintan oo kale oo khatarteeda leh? See iyaga loo ictimaadaya? Dee ma culamaa ulxadiis waxay yidhahdeen qofka aan warka uu sheego qof aan wargalanahayn lama qaato. Maxaad mooday in dad la caddeeyey inay kadaabin yihiin oo beenawaasiye yihiin warkay sheegeen? Maxaad mooday? Imaam Shaafici baa nin la weydiiyey, Shaafici hebel ka warran baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: dajaalun min addajaajilati, waa beenawaas beenta dhigdhiga buuri. Caalim kalaa nin kale la weydiiyey, markaasuu yidhi: fulaanun ruknun min arkaani ilkadib, hebel ninka la idhahdaa beentu tiirar hadday leedahay tiir kamida weeyaan buuri, isagaa tiirarkeeda kamida. Dema kuwaasaa doonaysa in wax laga wariyo? Allahu mustacaan. Sheekhow, haahay, wararka ay dad wararka ku saabsan qitaalkii iyo dagaalkii saxaabada rasuulka sal sl dhex maray badankooda ama 85% haddaanay kaba badnaynba, warka arrintaa ku saabsan dadka wariyey ee loo ictimaaday waa dadaan wargalanahayn oo kadaabin iyo wadaaciina iyo ducafa ah. Kutubta waxa weeyaan uu ku yaalaan waa kutub akhbaarta ku taallaa ah, wax kasta iska qorto oo aan lagu kalsoonaan karin, markaa iska ilaali. Haahi. Uma dabadeedna sheekhu wuxuu yidhi: uma intaa kadib, ina alqaliila, inta yar, alladii inta yar, alladii intaasoo saxa minhu.
Warkay dagaaladii saxaabada dhex maray inta yar ee saxda ahi, amkana xamluhu, waxa suurtagalka in lagu xambaaro calaa maa yaliiqu, wax saxaabada nebiga maqaamkoodii iyo sharaftoodii iyo fadligoodii u qalmo u habboon, calaa maa yaliiqu, wax u habboon, amkana waxa. Uma dabadeedna ina alqaliila, inta yar, alladii intaasoo saxa minhu, inta yara ka ansaxday akhbaartii dagaaladii saxaabada nebiga dhex maray, wixii yaraa ka ansaxay, amkana waxa suurtagala xamluhu in lagu xambaaro calaa maa yaliiqu, wixii u qalma, bifadlihim, wixii u qalmee u habboon, bifadlihim, saxaabada fadligooda iyo makaanatihim, makaanadooda, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Maxaamil wanaagsan baa loo yeeli karaa ha, laakiin ahlubidcu iyagu waa ka faa'iidaysanayaan. Qaala Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi, waa caalim weyn Ibnu Daqiiq Alciid oo culimadii Shaaficiya ka mid ah. Wuxuu yidhi, waa ninka kutub aad u qiimo badan buu leeyahay oo aad iyo aad u qiimo badan oo ahlulislaamka Ilaahay ku anfacay, yaa caalim weyn oo culimada islamka. Wuxuu yidhi: wamaa nuqila, wixii laga soo naqliyey, canhum, saxaabada nebiga laga soo naqliyey, laga sheegay, wamaa nuqila, wixii laga soo tebiyey, canhum, saxaabada nebiga sal alla alay slam laga soo tebiyey, fiima shajara baynahum, arrintii wixii iyaga dhex dhacay wararka laga soo tebiyey oo wakhtalafuu fiiha ay isku khilaafeen, fa minhu, isagu waxaa ka mid ah maa huwa baatilun wa kadibun. Saxaabada rasuulka wixii dhex dhacay wararka laga soo tabiyey intanoo qaybood weeyana qabso. Minhu waxaa ka mid ahaaday maa huwa baatilun wa kadib, been iyo baatila, wax aan sal iyo raad toonna lahayn oo beena, oo falaa yultafatu ilayhi, kaasi wax kasoo qaad ma laha. Wamaa kaana saxiixan, wixii ansaxay, awalnaahu, waxaynu ku fasiraynaa, ta'wiilan xasanan, tafsiir saxaynu fasiraynaa. Lianna, maxaa yeelay, athanaa calayhim, ammaanta Ilaahay uu ammaanay, lianna athanaa calayhim, ammaanta saxaabada la ammaanay ee min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka timi, saabiqun, waa mid horreysay oo Ilaahay intaanay fitnadani dhicin buu Ilaahay saxaabada nebiga ammaanay. Wamaa dukira, wixii la sheego, min alkalaami laaxiqi, hadalka ka daba yimi ammaantaa ka midina, muxtamilun lita'wiili, waa mid la awili karo oo si fiican loo fasiri karo. Walmashkuuku, kii laga shakiyey, iyo walmawhuumu, walmashkuuku, shayga laga shakiyo, iyo walmawhuumu, shayga laysmoodsiiyaana, laa yubtilu, ma buriyaan, almuxaqaqa, shayga la hubo, iyo walmacluuma, shaygii la yaqaanay. Bal hadda sheekhan u fiirsa, caalimkan wuxuu ku leeyahay saxaabada rasuulka sal alla alay slam wax allaala wixii dagaalee dhex maray, wixii waree laga soo tabiyey, laba mid qabso weeyaan. Wax waa been aan saliya raatoona lahayn iyo baatil, kaasi wax ka soo qaad ma laha. Hahay, kaasi wax ka soo qaad ma laha. Culimada sunnaduna aad bay u caddeeyeen warkaas, waa hagaag, iyo culimada xadiisku khaasatan. Wixii ay isku wixii maaragtay wixii waxna waa wax saxiixa, waxaa saxiixa ah si saxa loo fasiraya oo tafaasiir sax iyo ta'wiil saxuu leeyahay. Hahay, maxaa yeelay Ilaahay ragga uu ka dhacay waa rag Ilaahay ammaanay oo ammaantooda oo Ilaahay ridwaan iyo raalli ahaansho siiyey, oo Ilaahay iimaanka inuu qulubtooda ku xardhay sheegay, oo Ilaahay janno inuu diyaariyey sheegay, oo Ilaahay makfiro weyn inay agtiisa ku leeyihiin sheegay, oo Ilaahay uu ammaan oo dhan isugu daray, oo Ilaahay jalla wacalaa sharaftu huwiyey, cid heshaba aanay jirin. Nimankii nooca aha sharaftii intaa leekada Ilaahay huwiyey, khata'a yar kumay waayin buu ku leeyahay. Wuxuuna ku leeyahay wax badanoo akhbaartaa laga sheegay ee warkaa laga soo tabiyey waa wax laga shakisan yahay iyo waxaan la hubin weeye. Wixii aan laga waxaa laga shakisan yahay aan la hubin loo baabiin maayo xaqii saxaabadii la hubay ee macluumka. War ma garatay? Bal ninkaas siduu bahashaa gartaa u qaadeen. Waa hagaagdhe. Wamaa dukira, wixii la sheegay, waa min alkalaami laaxiqi, wamaa dukira wixii wamaa nuqila canhum, wixii laga soo tabiyey, fiimaa shajara baynahum, wixii dhexdooda maray ee wakhtalafuu fiiha, ay isku khilaafeen, faminhu, isagu ka mid ahaaday, maa huwa baatilun wakadibun, wax baatil iyo been ah, sal iyo raatonaanay, falaa yultafatu ilayh, wax ka soo qaad malaha kaasi. Wamaa kaana saxiixan, wixii saxiixa suganna, awalnaa waxaynu tafsiir awalnaa waynu tafsiiraynaa, ta'wiilan saxiixan, ta'wiil saxaynu saaraynaa oo sax uu leeyahay, lianna sanaa min Allahi saabiqun, maxaa yeelay Ilaahay ammaanta uu ammaanay way horay u muteen oo way horreysay, dagaalkana way ka horreysay. Wamaa dukira, wixii la sheegay, oo min alkalaami laaxiqi, hadalka lasoo tabiyey laga daba keenay warka iyo ammaanta Ilaahay ka daba yimina, muxtamilun lita'wiili, waa mid la ta'wiilin karaa hadduu ansaxaba. Haahe, wixiise laga shakiyey, walmashkuuku, shayga laga shakisan yahay ee run iyo been miyaa, iyo walmawhuumu, ka laismoodsiiyey, laa yubtilu, ma buriyo, almuxaqaqa, shaygii la hubay ee Ilaahay saxaabadaa uga markhaati kacay ee ahaa iimaan, ee ahaa tawxiid, ee ahaa janno, ee ahaa ridwaan, ee ahaa raallihaansho, ma burinayo. Iyo walmacluuma, shaygii la yaqaanay ma burinayo. Waa qaacido weyn wey: almashkuuku walmawhuub laa yubtilu almuxaqaqa walmacluum. Hadda ma garatay? Alamru alkhaamis, arrinta afraad, shanaad waxa weye ana alwuquufa, in laysku dul taago, calaa xaqiiqati maa xasala fiihi, wixii arrintii saxaabada dhex martay sidii ay ahayd ee ay dhabtii ay ahayd in laysdul taago, siday u dhacday Waxa weeyaan in xaqiiqadeeda laysdul taaga min asucuubati maa fiihi aad bay u adagta. Leesh? Nadaran marka la eego, lianna zamaana zamaanku kaana wuxuu ahaa zamaana fitnatin wa qitaal. Zamanka arrintaas dhacday zaman qitaal iyo fitno aha horta, oo zamanka qitaalka iyo fitnada dee waxbana lama qoro, waxbana lama dabdiyo. Wa fii mithli hadihi alaxwaal, axwaashaas markay dagaalla iyo dhiilooyin iyo dhibaatooyin iyo qixitaan iyo isdil iyo waxa weeyaan maaragtay ay dhacdana iyo isku duul iyo duulimaadyo markay dhacdo, hee, takhtalidu lumuuru, arrintu way isku dhex darsantaa, walaa tastabiinu calaa wajhiha, siday tahay uma caddaato. Fakaana sidaa awgeed wuxuu ku leeyahay war saxaba lagama hayo. Maxaabad ka garna, maxaabad afkaaga la geli, war saxaba lagama haye. Ha, in war saxa laga helaana waa sacbi jiddan. Ha, wararka badan la sheegayna badankooduna dee waa warkaa waa waxaan sugnayn. Fakaana alicraadu in laga jeesta can hadihi alqadiyati, in laga jeesta qadiyadda bilkuliyati dhammaanteed ba in laga jeesta awlaa, isagaasaa u mudnaaday oo habboonaaday. Ha, sidaasaa habboonaydoo in laga dheeraado ayaa habboon, siduu Ilahay yidhi: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna cama kaanuu yafcaluun. Wacalayhi warkaasoo dhan marka maxaa looga leexan arrintaa in afka looga haysanayo? Waa siyaanatan lidiin, diintaadii baad ilaashanaysaa, wa xifaadan liacraadihim, saxaabada rasuulka fadligoodii iyo makaanadoodii iyo diintoodii iyo Ilaahay jala wacala ammaantu ammaanayna waad ilaashanaysaa. Wacalayhi arrintaa markaynu warkaasoo dhan isku soo duuduubno, faman talaba ninka doona, wacalayhi warka dhaydiisu waxay tahay, faman talaba ninka doona asalaamata nabadgeliyo lidiinihi diintiisa inuu nabadgalo, falyana ha ka dheeraado, falyana ha ka fogaado, binafsihi naftiisa ha kala fogaado oo ha ka dheeraado can hada alkhawdi almaqiiti, inuu dhex dabaasho, dhex dabaalashada almaqiiti ee dhibka badan ee xanuunka badan ee waxa weeyaan almaqiiti waxa weeyaan balaayada badani ku duugan tahay, ha ka dheeraado inuu dhex dabaasho. Walyamlaa qalbahu, qalbigiisa ha ka buuxiyo, bixubihim saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam kalgacaylkooda. Walyalhaj ha ku hadaaqo, ha ku hadro, lisaanuhu carabkiisu ha ku hadaaqo, ha ku hadro, ha ku geeraaro, bilictidaari lahum saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu u cudur daaro iyo oo waxa weeyaan afkiisa ka haysto, iyo wataradi canhum inuu u duceeyo, iyo wataradi canhum inuu duceeyo. Marka waa sidaas. Marka haddaad aragto nin doonaya oo baarbaaraya oo maaragtay meelaha faqfaqaya dagaaladii saxaabada rasuulka sala allahu alay slam dhex dhacay oo maanta nool oo waxa weeyaan kadaabinta iyo wararkooda ictimaadaya, ka dheera oo dhegaaga ka furayso, aad iyo aadna isaga ilaali. Waxaanaad ogaataa xaqaa sideedaad iyo xaqii ka horreeyey way kala caamsan yihiin. Xaqa sideedaad dagaaladii uu gaar ku yahay, xaqa toddobaadna waxa uu ka hadlayaa cumuuman akhtaadii saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka dhacday, Ridwaan ullahi calayhim waradia allahu canhum. Waayo Ilaahay jala wacala dhammaantood ha u naxariisto, xaqii ay ku dhinteenna ha nagu dilo, iyaga iyo nebiga iyagiina hanala soo xashriyo. Subxaanaka allah wabixamdik, laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.